Halka aa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo ah laba noo akhriya Cismaan Cabdalle Cusmaan.
Ugu yaraan 600 oo qof ayaa weli la raadinaya kadib daadad iyo dhiiqo ku rogmatay magaalada Freetown ee caasimada dalka Sierra Leone, sida uu afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Sierra Leone u sheegay warbaahinta. Madaxweyne Ernest Bai Koroma ayaa waxa uu marsii horeysay dalbaday kaalmo degdeg ah, isagoo sheegay in masiibadani ay ku dhammaadeen bulshooyin tiro badan. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashadooda. In badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa lagu wadaa in xabaalwadareedyo loo sameeyo. Guryo ayuu daadku xaaqay, meydad badan ayaana lagu arkayaa wadooyinka magaaladaasi. Khasaaraha ayaa la filan karaa inuu intaasi kasii kordho, iyada oo loo malaynayo in boqolaal meydad ah ay ku soo hoos jiraan dhismooyinka burburay. Madaxweynaha dalkaasi Ernest Bai Koroma ayaa waxa uu sheegay in gurmad deg deg ah loo fidinayo dhibanayaasha, waxaana uu ugu yeeray masiibo qaran. Daadadka kuma cusba dalka Sierra Leone, halkaasi oo roobab xooggan ay ka qaadeen guryaha aan sida hagaagsan loo dhisin. Roobabka ayaa aalaaba ku dhufta gudaha iyo weliba deegaanada ku xiran magaalada Freetown oo ah magaalo xeebeed ay markaasi buuxdhaafiyeen in ka badan 1 milyan oo qof. Sanadkii 2015-kii Freetown waxaa ku dhuftay daadad ka dhashay roobab watay dabaylaha loogu magacdaray Maasuunta, kuwaasi oo sababay dhimashada 10 qof, halka kumanaan kalena ay markaasi guryo la'aan ku qabsatay. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid cakiran, iyadoona weli shaqaalaha gurmadka dowladdu ay ku jiraan baadigoobka shakhsiyaadka looga shakida qabo in ay ku jiraan gawaari iyo weliba guryahooda oo daadadku iyo weliba dhooqadu ay ku fatahday. Cusmaan Cabdalle, Royal TV.